Isbitaalka Dayniile waxa uu ka mid yahay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si mutadawacnimo ah bulshada ay ugu helaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin, iyadoo dadka inta badan ay yihiin kuwo danyar ah oo noloshooda hardan kula jira. Inkastoo adeegyada caafimaad uu bixiyo isbitaalka lacag la'aan ay tahay, haddana ma jirto cid si toos ah gacanta ugu haysa maalgelinta iyo haqatirka baahiyaha dawooyinka, balse waxaa jira kaalmooyin ay mararka qaar ka helaan hay'adaha gargaarka bixiya sida UNICEF oo qayb ahaan adeega caafimaadka qaybta MCH-ka ka saacida. Mar aan booqday isbitaalka Dayniile, waxaa ii muuqanayay bukaano badan oo jiifa isbitaalka, kuwaasoo iskugu jira caruur, rag iyo haween, intuba qaba xanuuno kala duwan si ay u helaan adeegyo caafimaad. Boqolaal haween ah oo cudurka isku furanka ku dhacay ayaa lagu guuleystay in ay daweeyaan. Si aan wax uga ogaano si uu shaqeeyo isbitaalka Dayniile iyo baahiyaha ka jira, waxaa inooga waramaya maamulaha isbitaalkaasi, Doctor Cumar Maxamuud.
Isbitaalkan isbitaalka keliya ee gobolka Banaadir ku yaal oo lacag la'aanta waa. Horta marka ugu horeyso, isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay qeybta qaliinka, qeybta haweenka, qeybta ciyaalka, qeybta pediatriga, OPD da oo maalintii yimaadaan ilaa 180 qofood yimaadaan. Shaqaalaha isbitaalka shaqeeyo waxaa tiradooda ay dhan yihiin 192 qofood waay. Wasaaradda caafimaadka mar saddexaad, mar labaadaan ku celinayaa, bukaano badan oo fistula hadda soo diiwaan geliyaan. Waxaan ka codsanaynaa wasiiradda iyo agaasimaha guud iyo waaxaheeda, waxaan ka codsanaynaa in fistula deg deg ah loo keeno, dadka masaakiinta ah la howlgeliyo oo loo qalo, loo sameeyo daaweyntooda.
Waxaa jira dhakhaatiir u taagan in har iyo habeen ay si mutadawacnimo ah bulshada ugu adeegaan. Mar aan la kulmay dhakhaatiirta, waxay iiga warameen sida ay ula tacaalaan bukaanada.
Fistula ah oo aan ku sameynay daaweyn iyo qaliino aan ugu sameynay 156 qofood oo u dhibanaa xanuunada isku furanka, haddii tahay kaadida xaggeeda iyo haddii ay tahay saxarada, qaybo la daaweeyey iyo qaybo la qalay intaba. Dadka la qalay waxaa ka mid ahaa maamo Abshiro Maxamed oo qaliin uga yiil buro uga tiilay minka xaggiisa iyo ugxansidayaasha iyo mindhicirka intaba. Buradinkaasoo gaaraysay ku dhowaad 4 kiilo, 4 kiilo oo isbitaalaad fara badan magaalada inta soo maray qarash la'aan darteed uga soo tegey.
Joogaa qeybtan oo isku furanka oo gabdhahan isku furanka laga qalay. Maasha Allah, qaliinka waa lagu guuleystay kulligood, wax cabasho oo ka tabanaya ma lahan, wayna fiican yihiin kulligood dhammaantood, wax kaadi ka socoto ma lahan. Qaybtan waxaa ku jirto 25 qofoodaa ku jirto.
Iyadoo ay jirto baahiyo loo qabo in la caawiyo isbitaalka, ayaa haddana dhinaca kale waxaa barbar socda horumar iyo dib u dhis.
Waa saddex hool oo waaweyn oo kiiba uu qaado ilaa 50 gabdhood. Markiiba waxaa lagu samayn karaa 150 gabdhood. Waa wax fiican, waana qayb ku soo korortay cusbitaalka, waayo markii hore dhibaataan ku qabnay waararka caadiga ee bukaanada kale ayaanu ka bixi jirnay.
Qaar ka mid ah bukaanada ka faa'iidaystay daryeelka isbitaalka ee ka kala yimid Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey sida walaaltinimada leh ee baahiyahooda caafimaad looga haqatiro.
Deegaanka Dawacaale. Cunuga hadda waa ii fiican yahay, lama caawi, lama biro ii hurdaaya, sabdigaa lee qalay. Hadda nabraha anaa kasoo dhasheen, waa lee qalay, waa ii fiican yahay.
Xanuunkii wuxuu ahaa buraa iigu jirtay, aleega qale oo laga yiri $1200 lagu bixinaa keeso. Isbitaalkana imid, lacag la'aana laygu bixi, buro oo gaarayso 4 kiilo oo gaaraysa layga bixi.
Gabdha dhakhtar baa loo geeyey, gabadhihiyaa kuleyso ku duray. Gabadhayda minkana wuu qarxay, kaadidana way gooday, canuguna waa iga dhintay, gabadhina bareelis iga noqotay. Markay intaas gaartay gabadhayda, dhakhtar inaan la raadiyey, kaadida inay go-anta waa la ii sheegay, laakiin makaanka inuu wax gaar la iima sheegin. Hal sanaan Xamar kula wareegayay, wax ii sheegana ma arag. Gabadh Boorame anoon u qaadina halkaa gabadhayda laygu qalay. Ilaahay baa ku mahad.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Isbitaalka Dayniile, magaalada Muqdisho.